Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka iyo hay-adda IOM oo iskarabsanaya ayaa maanta 24 dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyaradii taariibta ee laga soo celiyey dalka Liibiya ku wareejiyey lacag qadarkeedu dhan yahay midkiiba $2,000. Lacagtan oo loogu talagalay in dhalinyaradani ku abuurtaan ganacsi ay naftooda iyo qoyskoodaba mustaqbalka wax ku taraan ayaa munaasabadii guddoonsiinta lacagtan oo ka qabsoontay hoolka hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Maanta halkan waxaa laydinku siinayaa, dhalinyaro, lacag gacan qabsi wanaagsana. Runtii waxaad ku abuuran kartaan, waxaad ku bilaaban kartaan, Ilaahayna idin barakaynaya insha Allah haddii aad wax xalaala ku qabsataan. Waxaanu jeclaan lahaa, dad baa waxaa wax ka yar wax ku bilaaba oo heer ka gaadha, dad baa wax lamida ku bilaaba oo heer ka gaadha, dad baa intan oo kale ku bilaabay oo idinla mid ahaa idinka oo runtii heer ka gaadhay, maanta meel ay mahadiyaan maraya. Waxaa jira dadaan intan oo kalena haynin, cid siinaysana maanta aan ogeyn, oo idinla mid ah oo idinka fara badan. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxaa yar ilaashada, sida ugu wanaagsan u maamusha, sida ugu wanaagsan u maamule u maareeya. Qaadna ha iska gelinina, ha ku qayilina, ha ku iibinina sigaar, ha ku cabbina, ha ku iibinina. Barakadaa laga qaadaya. Wax Ilaahay idin barakeeyo oo xalaala waxaa ku qabsada, sadaqadana ka bixiya. Waxaan kaga baxaya oo kusoo gebagabeynaya anigu, adeerayaal, waxaa yar ilaashada, sida ugu wanaagsan u maamusha, waalidkiin taladeeda wax ka siiya, waalidkiin weliba hooyooyinka, maaha aabbayaasha. Aabbayaashu xagga lacagta iskuma wanaagsanaa, balwaddaa ku badan. Xagga hooyooyinka naxariista hooyaday ku badan tahay, waxqabsigu hooyaday ku badan tahay, taladu wanaagsan hooyaday ku badan tahay, dareenku hooyadu ku badan yahay. Xagga hooyada talo badan ka siiya. Haddii ay idin suuroobaysana ku wareejiya iyada si ay idinku shaqayso.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Richard oo ah madaxa hay-adda IOM ee Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay inuu isagu tegay dalka Liibiya, soona arkay dhibaatada iyo rafaadka ay ku sugan yihiin dhalinyarada tahriibtay, maantana uu ku faraxsan yahay inuu arko dhalinyaradii go'aansatay inay soo noqdaan oo qurux badan kuna sugan ciidooda hooyo. Waxaanu u soo jeediyey dhalinyartan maanta lacagta la siiyey inay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan lacagtaasi, isla markaana ay uga wacyigeliyaan dhibaatada taala Liibiya dhalinyarada la midka ah ee ku fikiraya wakhtigan inay tahriibaan. Gebagabadii waxaa 24-kaasi dhalinyarada ah isla goobtaasi lagu guddoonsiiyey midkiiba $2,000.